Nigeriyaan ah oo intee laaleeg baa loo yeeray. Oday Ciro baaskoolad baa lagu qabtay, hansaab baa la dhahay, nafsadaada haddaad jeceshahay wax allaala waxaan rabnaan kaa samaysanaynaaye haydilinina wuu dhahay. Sariirtaa la geeyey oday Ciro, waa lagu aaburay. Muuqaal baa life looga dubay. Muuqaalkaas waxaa la sheegayaa inuu soconayay ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa adiga 30 ilaa 40 daqiiqo baa oday Ciro neefta ay ku dhegtay. Waa 80 jir khaatimo xumo ku dhimanayee, waa la aaburay. Markii la aaburay oo yacni uu tabcaan gaaray isagoo weerweer ahaa, shalay ayuu Talaabiib tegay. Warweyn ayaa ku haya. Ciro waxaa la socotay xaaskiisa, dabcan marwadiisa ayaa la socotay iyo koox wariyayaal ah. Maanta warweyn ayaa ku haya. Haddii marka ugu dambaysaa ee iimaamka yar ee kugu jira Ilaahay kaa bixinay ama uu kaa qaadayo, si dullaysan baa lagaga qaada. Xalay haddaad arkayseen meel uu ubax dhigayo Ciro, saasuu lahaa isagoona subxaan Allah. Maanta warka weynaan ku hayo, oday Ciro muuqaalo ayaa laga duubay. Muuqaaladaasina waa muuqaalo anshaxumaa, isaga iyo gabadhii uu qabayba muuqaal ayaa laga duubay. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa waxyaabaha mucjisooyinka ee gaarka ah. Dad xogagaal ah oo isaga la socday ayaa warkan ii soo diray. Warkanina waa war muhiim ah ee maanta ninkii Ciro madax rukub ahaa ayaa shalay Talaabiib iska xaadiriyey isaga oo dullaysan. Mar allaale markuu Talaabiib ka degay waa loo marxabeeyey. Soo dhowow ayaa la dhahay, soo dhowow, soo dhowow Ciro, waa ku soo dhoweynana. Dhabarkaa laga dhirbaaxay. Qabrigii ninkii mashruucan Israa'iil aasaasay baa loo geeyey. Haddana habeenkii waxa uu xusayey wixii Holocaust la oran jiray ama ay oranayeen Hitler ayaa naga laayay. Halkaa arrintu markay maraysay, habeenkii markii la seexanayay hoteeladii loo hurdo tegayey baa war ku dhacay. Ciro isaga iyo xaaskiisi waxaa la rabay inay isku qol degaan, laakiin kala qol ayaa la dejiyey. Arrintaasina waa arrin sirdoonka Yuhuuddu ay badanaaba ka shaqeeyaan oo yacni marka hore Ciro waxaa la dhahay qolka B baa degan tahay ee aad, xaaskiisana A baa la geeyey. Markii uu dabcan suuliga galay, uu suuliga isagoo dharkiibuu iska dhigay, inuu qabaystuu rabay, inuu nastuu rabay, kaamira meesha ugu xirnayd, kaamirooyinka noocaan la arkayno badhankaasoo kalaa meesha ugu xirnayd. Okay, markay halkaa maraysay kabacdi uu soo baxay, laba nin oo Nigeriyaan ah oo intee laaleeg baa loo yeeray. Oday Ciro baaskoolad baa lagu qabtay, hansaab baa la dhahay, nafsadaada haddaad jeceshahay wax allaala waxaan rabnaan kaa samaysanaynaaye haydilinina wuu dhahay. Sariirtaa la geeyey oday Ciro, waa lagu aaburay. Muuqaal baa life looga dubay. Muuqaalkaas waxaa la sheegayaa inuu soconayay ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa adiga 30 ilaa 40 daqiiqo baa oday Ciro neefta ay ku dhegtay. Waa 80 jir khaatimo xumo ku dhimanayee, waa la aaburay. Markii la aaburay oo yacni uu tabcaan gaaray isagoo weerweerinaya oo tiisii u yaabana baa isla markiiba cusbitaal la geeyey. Irba suuxisaa lagu muday. Wax yar kabacdi markuu soo nacay, war maxaa helay? War waxba kuma helina, waa yaro suuxday baa la dhahay, imow. Xaaskiisana sida la sheegayay iyana muuqaal baa laga duubay. Gabadhaa sharafta le inaan ku gafo ma rabo, laakiin muuqaal kaloo anshaxuba ayaa laga duubay. Wariyayaal la socday iyana xadkooda, yacni wariyaal nin Bakaylo la dhaho iyo Cabsakteera, iyana muuqaala anshaxuma ayaa laga duubay. Marka wax badso wax beel bay dhashaa, wax badso wax beel bay dhashaa. Intii aad islahayd dad lugo, intii aad islahayd Yuhuud u niiki, maanta Ciroy aday ku haysataa. Muuqaalaa laga duubay. Hadhow cashadii markii laysugu yimi baa la dhahay, Ciro dhegayso, muuqaalkan sooma aragtid? You can see me? Waa u arkay, haa. War waa anigii, haa. Wax allaala waxaan rabo sabcan wadaacan baad leedahay. Haddii hal eray uu kaa soo baxo afkaaga, Yuhuud waa necebahay, muuqaaladan isla markiiba social media ama Telegramkan gelinaya. Ciro isla markiiba wuu yaabay, wuu fakeray, saasuu indhaha u qabsaday. Naagtiisina waa la tusay. Waxaa la dhahay, labada muuqaal waan haynaa, caddayntaasaan inaga haynaa. Wax allaala wax aan rabo ii qabta, wax allaala wax aan rabo, yes, sabcan wadaacan dhaha. Yes bay dheheen. Gabadhu waa oyday, fartay saasay tiri, maya, maya, maya. Gabadha waxaa la dhici, Ciro adaa qaba naagta, adaa ka mas-uula, annagoo adaan kula hadlaynaa, muuqaaladaasaan kaa haynaa, muuqaaladaas waa caddayn.
Baraha bulshada ayaanu gelin doonaa ee aamu. Ciro wuxuu islahaa ummadda islaamka lugo, ummadda islaamka jaife, ummadda islaamka ah haadaan iyo booraan ka duur, laakiin maanta isagii ayaa haadaan iyo booraan ku dhacay. Isagii ayaa muuqaala laga duubay. Dhammaan wariyayaashii iyo wasiiro kusheegii la socday kulligoodna muuqaala ayaa laga duubay. Xataa kii Dhulbahantee wasiirka biyaha ahaa muuqaal ayaa laga duubay. Kii Samaroon warkiisa daa, qof allaala qofkii waxaa ugu daran nin Dhukuro la dhaho, laygu dhahay wasiirka madaxtooyada weeye, Maamo Malyuun, Maamo Malyuun oo Khadar Dhukuro la dhaho, isaga warkiisa daa, isna muuqaal ayaa laga duubay. Yuhuuddu asxaan male. Ilaahay baa kuu sheegay. Ilaahay wuxu uu kuu sheegay, ma Ilaahay baad adigu ka weyntahay? Adigu ma Ilaahay baad la dagaalamaysaa adigu? Yacni haddii aad leedahay Ilaahay baaba hadduu kuu sheego ku dhahay Yuhuudda dhagartooda waa saas, inaad aamintay ahayd. Laakiin maanta aaminkaagii waxa uu keenay in maanta adigii fiidiyoyo anshaxumaa lagaa duubo, adiga iyo kuwii kula socday, adiga oo lagu dubaynayo, Cirow. Marka kolley xaalku halkaasu maraya. Ciro wax allaala wixii Israa'iil u raacay kulligood muuqaalaa laga duubay. Ciro xaaskiisaa laga duubay, isagaa laga duubay, wariyayaashii la socday baa laga duubay. Kulligood maanta gacan bay ku jiraan oo blackmailing baa lagu haystaa. Marka anu kolley waxaan odhan lahaa, Ciroy, ifii aakhiraba kolley Ilaahay waa ku cadaabaya. Xalay haddaad u jeedeen, tusaale ahaan, mar uu gilgilanayay ma arkayseen markuu meesha dhigayay Holocaustiga uu booqanayay, intii isagaan fadeexadana ayna ku dhicino fiidyada laga duubay. Ilaahay marka uu imaamka inta yar ee kugu hadhay uu kaa qaadayo, noocan oo kalaa looga saaraya. Bal isagoo dullaysan, isagoo aan waxba islahayn baasaa loo galay. Subxaan Allah, Yuhuuddan aad ka ordaysay maantaba waa kuwa saa kuu galay. Haye Isaaqow, Yuhuuddaad ka ordayseen waa tan. Haye, Burco meydkeeda ha wadato. Yuhuud baan jecelahay, Yuhuud baan jecelahay. Dee jeclow weligaa, aday kuu taallaa. Jeclow weligaa oo leefleef, jeclow oo leefleef, oo waxaad tidhahdaa Yuhuud baanahay. Laakiin dee maanta waa kuwa saa kuu galay. Oday Ciro, allow sahal amuuraha. Xaalku halkaas buu marayaa. Gabadhii xataa uu Cira qabay xaalkeedu halkaas ayuu marayaa ayaa dabcan, oo gabadhii xataa waa la fadeexdeeyey oo muuqaal baa laga duubay. Xaalku markuu halkaa marayo, Ciro maanta maxaa u yaala? Ciro maanta ma hadli karo, ma oran karo Yuhuud waa necebahay, waxba ma diidi karo. Yuhuuddu xataa hadday tiraahdo nookay naagtaada mar kale ayaanu rabnaa inaan iyada u galmoono, wuu geynaya. Ciro isagoo dullaysan oo dabcan aan waxba islahayn ayuu wax allaala wuxuu rabo samaynayaa. Dabcan Ciro wax kasta waa laga samaystay, maantana wax u yaala male. Ilaahayna waa isku diray, ifii aakhirana maanta wuxuu haya male. Maanta Ciro iima laabna, iima laabna ayuu qodaya. Ciro isagu maanta wallaahi wuxuu qodayaa iima laabna. Yacni maanta talana ma hayo, tusaalena ma hayo. Ciro muuqaalaa laga duubay, muuqaaladaasi waa muuqaalo anshaxumo ah. Ciro maanta tala ma hayo, tusaalena ma hayo. Marka kolley Ciro waxaa leenahay, Ilaahay baa kuu ceeb asturi kara. Ilaahay markuu ku lahaa Yuhuuddu, Yuhuuddu waa saan, Yuhuuddu waa dad xun, Yuhuudda Ilaahay baaba kaaga digaye, adigu maxaad ugu dhaqaaqday, Ciroy? Ciroy, adigu Ilaahayba hadduu Yuhuudda kaaga digay, adigu ma Yuhuud baa tahay? Waa maxay sababtaad Ilaahaygii casaawajalla ee ku abuuray aada u diiday? Marka kolley war jiraaba cakaaru imaan, maadaama yacni hadda odaygii Ciro ahaa fideoyo anshaxumaa laga duubay, maadaama isagii laga duubay isagoo la dubaynayo, xaaskiisii fideoyo laga duubay, dhammaan wasiiradii iyo wariyayaashii la socday fideoyo qarsoodiya laga duubay, kulligood iyagoo dulaysan bay soo degayaan. Markaasay been ku hadaaqayaan, markaasay been sheegi doonaan, markaasay oran doonaan saanaa nala siiyey, saanaa nala siiyey. Marka kolley anigu lama yaabayo reerkaas, gaalo jacaylka waa ku ogaa. Marka kolley dee sii wata waa weli durbaankiinii beenta ahaa, durbaankiinii yacni aan jirinin sii wado, qaylada dhegaysta oo yacni beentaas iyo brobagandadaas sii wada, oo yacni waxaad tidhaahdaan saana saananay saana, yacni sii wada beentiina oo yacni beenta iyo brobagandada oo beentaas sii wada.
Yacni beentii sii wada weligiin oo faafiya. Yacni saanaa nala yeelay, saanaa nala yeelay. Kolley dee been reer been ku noolayaal baad ahaydeena, beentiinnii sheeg sheego waxaad tidhaahdaan waa waree, saanaa nala yeelay, aqoonsigii baa cirka maray, saan saan saan. Ilaan Ciro iyo kuwa la socdaba kulligood fiidiyoyo qarsoodiyaa laga duubay, fiidiyoyo anshaxumaa laga duubay. Dhammaan horta reerkaas way halaagsamayaan. Jacaylka Yuhuudda meel hayni geeyo. Jacaylka aad Yuhuudda u qabteen wakaa maanta madaxweynihiinnii fiideo anshaxumaa laga duubay isagoo la wasayo, gabadhiisii laga duubay, dhammaan raggii la socday oo dhan laga duubay. Marka kole idinka inii taallaa, walayi bila idinka inii taallaa. Jeclaada Yuhuudo waxaa tidhaahdaan. Marka kolley idinka inii taallaa oo waxaa tidhaahdaa saanaanahay, saanaanahay, saanaanahay. Wallaahi waad halaagsamaysaan oo bilaahi waad halaagsamaysaan. Bini'aadanku kor kor hoos bay u ooyaan, laakiin idinku wallaahi kor baad u ooyi doontaan oo ayaan daro tii igu xumayd baa idinku soo socota, tii igu xumayd ayaan daraa inagu soo socota. Kor baad u ooyi doontaan oo ilintiinu kor bay aadi doontaa, walle iyo bile iyo tolle. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tur. Ciao ciao.